Iyadoo inta badan haweenka Soomaalida oo keliya ay caan ku yihiin xirfadda cunto karinta, isla markaana ragga Soomaalidu dhaqan ahaan ceeb u yaqaanaan in ay cuntada kariyaan, haddana xilligan casriga ah waxaa soo badanaya dhalinyarada wiilasha ah ee jecel barashada iyo weliba ku shaqaynta xirfadda cunto karinta. Naasir Mustafe waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Hargeysa ee ku shaqaysata xirfadda cunto karinta. Haddana waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ramaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaablaamayaa dhammaan Astaan TV. Magacaygu waa Naasir Mustafe, ku magac dheer Shiif Jacda. Waxaan ka shaqeeyaa hadda Ramaas Hotel Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Waxaan ahay shiif sameeyo cuntooyinka dhammaan. Maanta waan ku faraxsanahay inay soo booqato Astaan TV. Waxaan shaqaynayay muddo 6 sano ah ayaan ka shaqaynayay cuntada. Waxaana kasoo shaqeeyay hudheelo badan oo magaalada ah.
Waana mid ka mid a cunto kariyayaasha loogu jecel yahay magaalada Hargeysa.
Waxaa kasoo shaqeeyey shaqadii ugu horreysay aan bilaabay ahayd Ambassador oo aan joogay muddo 5 sano ah, 4 sano iyo bar meelahaasaan joogay. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyay Ramaas oo imika joogo, sidoo kale Maamuus. Hudheelo magaalada ah oo badan waan soo maray oo muddo inaan la shaqeeyey, qaarna aan training wax siinayey. Waxaan ku doortay inaan ku noqdo, waan jeclaa ilaa berigan yaraa inaan cuntada waxaa sameeyo. Xaafadda marka joogo kale waa iska samayn jiray. Marka aan soo galay Ambassadorna aad baan u fahmay cuntooyinka internationalka laga sameynayo. Marka anoo ku dhex jiro uun marka horena hamigeygu ahaa inaan barto oo aanay jirin Somaliland meel lagu bartaa, ayaa soo helay jaaniska ah inaan ka shaqeeyo iyo anoo jecel markii hore. Markaa saasaan ku bartay. Horta shaqo walba caqabado way leedahay, meel walba dad wanaagsan iyo dad xun waad la shaqaynaysaa. Way jiraan caqabado oo dhaladu iska yara dhib badan yihiin markaad wax baranayso, laakiin dad wanaagsan waa la soo shaqeeyey, dad xunna waa la soo shaqeeyey, laakiin 90% dadku way fiicnaayeen aan la shaqeeyey. Waxaa ka barteena waxay ahayd unta kolley cidi ku bari mayso, gacanta kusoo qaban mayso, laakiin adaa kororsanaya waxan. Waxna waa wax lagu tusayo oo aad arkayso, waxna waa waxaad kororsanayso internet ama ha noqoto ama meelaha kuubta caalamiga inaad wax ka dadaawata ha noqoto. Cuntooyinka wallaahi waxaan sameeyaa qaybta keega, roodhiyaha, quracaha, qadada, cashada, waxa waa sameeyaa. Waa suuka mid markaa sameynayo, waxaa saa usii kala jecelahay ma jirto, maadaama wuxuu aniga sugayaan. Waxaan rajaynayaa, markii hore dee waxba maan aqoon oo saan maan sii dhex gelin, laakiin waxaan rajaynayaa inaan kuug caalamiya oo adduunka oo dhan laga yaqaano sameeyana cuntooyinka adduunka localka aan ahayn ayaan rajaynaya. Ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in jikooyinka waxaas dumarkuna ay galaan, laakiin waa iska caqli jaahiliyaddii ina dhaafay. Adduunka waxa wax sameeya waa rag, jiifyada ugu waaweynna waa rag. Dhalinyartana waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan qaababka cuntada loo sameeyo. Dee habeen aad ku baxsatay islaantoo ka xanuunsatayna kolley faa'iidaad ka helaysa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku dayaan inay horumar ka sameeyaan qaybta cuntooyinka caalamiga ah.